Waxaynu ku furfuranaynaa marka hore duco. Waxay noo ducaynayaa ducayaalkii oo macallina halkaa soo fadhiya, Khadarlaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Aamiin, aamiin.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalideenteenna Allah ha dhaafo, macallimiinteennina Ilaahay ha u naxariisto, ardadeennina wixii meytaada Allah ha u naxariisto, innagana wixii aflaxay aflaxa Ilaahay horaha u sii wado, wixii inaga saaqidayna Ilaahay ha soo hadeeyo, raxmaadka Ilaahay ha inoo barakeeyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo raxmaadka, amni iyo nabad Ilaahay ha inagu siiyo waddanka, xoogga Allah inoo barakeeyo, shacabka Allah inoo xasilo, arsaaqada Allah inoo waasico, innagana Ilaahay iskiin wada fahansiiyo. Sidaa maanta isugu xidhantiina Ilaahay isugu kiin sii xidho, isku kiin adkeeyo. Subxaana rabbika.
Waa laynoo duceeye, ducadii Allah inoo aqbalo. Jawi maanta aad u qurux badan, raxmaddii oo inoo da'day, axbaab in badan kala maqnayd oo wakhti soo wada qaadatay tacliimeed iyo carruurnimoba ayaa iyagoo maanta waayeelah Ilaahay intii dhimatay mooye intii kale uu ku kulmiyey. Intii inaga dhimatay aynu wada garanayno ee axbaabteenna ahayd, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Intay inaga mid wax ka yara siiyiinna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigaa wanaagsan ee aynu ku soo barbaarnay ee bilaa qabyaaladda ahaa ee walaalnimada ahaa Allah inoo quweeyo. Ninkii qalbiga wanaagsanaa ee walaalkeen ahaa ee Cabdiraxmaan Isaaq wuxuu aad iyo aad u jeclaa maanta casuumaddaa uu sameeyey inuu joogo, laakiin dantu dani waa seeto, shaqadii baa deg deg loogu yeedhay emergency. Wuxuu yidhi raggaygu wada salaan, waxaan jeclaa inaanan ka maqnaan intaas juhdee macallin iyo ardayba inaan maxayday la qaato ayaan aad u jeclaa. Wuu ina Kulmiye. Ilaahay waxaan ka baryaya isagana dad iyo dunyaba Allah barakeeyo. Xanuun yar buu ka yara cabcabanaya, Ilaahay ka. Anigu dee waxaan ahaa loodkii ugu horreeyey Maxamuud Axmed Cali Gale foomanbaan, laakiin ahaa tuumaan ahayn, waa idinka yaraa. Markaa axbaabtaa maxay ahayd iyagooda waada waaweyn raggaan hiigsan jiray baa ka mid ahaa. Maxay axbaab iyo qosol baynu ku wada joognaa, rabashka aynu kala daysanay.
Iminka casuumaddan maanta aynu joogno galaaskii taada laydhaa ayaa sameeyey casuumaddan. Doorkii horena saddexdii kalaasee kale waa laga sugaya.
Horta dhammaan waa wada salaamantiin. Maanta waxaan ku faraxsanay meelahan ama golahan jooga ama halkaase bahala iskumaan soo tuuri jirinoo nin wadaada igala tiriyo, Sheekh Cumar la odhan jiray halkaa xasrada, wuxuu yidhi saddexda qaaqaawan iska ilaali. Kaasi muxuu ahaa? Isha iyo carabka. Markaa bahasha waxay keenay ninkaa caynkaa yidhi iskuulka khadaa hoggaamin jirtay, haddii muhuraan la dhigayana khadaa caynkaa odhan jirtay, haddii wasiir rashiidiyana khadaa hoggaamin jirtay. Casuumadda ku xigta waa aniga, waa aniga. Halkaa uu baanaan ka dhigayaa qaalin 5 jirana waan qalayaa. Ilaahay intii nabadda uu ku gaadhsiiyo ee dadkii sibaa loo dhimanayaa ee Ilaahay ku gaadhsiiyo, Ilaahay haynaga yeelo, taasaynu sugaynaa.
Waxa weeyaan the even century oo tii labaada waa marla arag, yacni waa muxubba iyo kalgacal, waa wada dhalasho iyo deegaan. Waxa weeyaan si wanaagsan bay noogu dhacday, jawi farxadeed oo rooban bay noogu dhacday. Waxaanu u ducaynay inteynii dhimatay, waxaanu u ducaynay intayna dhibaataysan. Waa si wanaagsan, waa maqbuulay noqonaysaa. Kulankii malaa'igtu ay ka soo qayb gashay Ilaahay nooga dhigo maqbuulo ah. Salawaatullaahi wa malaa'ikatihi wa rasuulihi wa jamiicu khalqihi calaa sayidina Maxamed annabiyu lumiyi waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan kaga baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha reer Hargeysa iyo ardaydii Maxamed Cali baan salaamaya. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa Cabdi Isaaq oo xafladan maanta aan isugu nimi, ardayda macallimiin bay inoo agaasimay. Waa mahadsan Cabdi Isaaq. Anuu hal yaro qodob baan ka hadlayaa Barsaab. Waxaa jirta golo la yidhaha golaha reer Hargeysa oo aan ku midaysanay oo 90% ay ka yihiin dadkii Maxamed Axmed Cali ka baxay afar statekii. Anu golahaas baan ka hadlay, waxaan leeyahay golaha saddex nin baa admina: Mustafa Xaashi Koodbuur, Maxamed Xasan Gubadle iyo Daawud Ismaaciil Ciise. Waxaan odhan lahaa golaha adminkiisa laba qof oo kale ha lagu daro. Dadka reer Hargeysa ama reer Maxamed Cali aan golaha ku jirinna ha lagu daro golaha. Oo nimanka admanka ah telefoonada WhatsAppka ha u sheegaan, golaha ha ku daran. Golaha wax badan buu taray.
Matal marka laga reebo rabadaantii dhaweytoole, rabadaanadii ka horreeyo dhan ilaa shan lix rabadaan, dadka danyarta ee Maxamed Axmed Cali wax ka baxay dhaqaalaa la siin jiray rabadaanta. Rabadaantii dhaweytoole lama siinin, macalay safaan ka xumahay. Dad badan oo dhintay oo haddii badankeeda ma dhakhtar galay oo reer Maxamuud Axmed Caliha xaafadii doonanahaadana waxbaa laga taray badhasaab golaha intii uu jiray. Marka waxaan leeyahay golaha la xoojiyo, saddexdaa nin adminka ah lala xidhiidho, qofkii sadaqa la baxaya golaha waxa ugu yara lagu ogaanaya waxa weeyaan qofkaasi waa xanuunsanayaa ama qoyska iyo qofka geeri baa ku timi, waa faa'iido. Qabyaalad male, reer Hargeysa oo dhan baa ku jira, cid walba way leeyihin. Marka waxaan ku talin lahaa golaha in la xoojiyo, adminka telefoonada loo diro, halkaa la iskaga warhayo. Waa reer Hargeysa, daan maaha, waa Somaliland, xaafad maaha. Waa mahadsantii dhammaantiin.
Wabarakaatu. Waxa weeyaan wax walba dee maalin baa wax bilaabmaan oo wax wanaagsan. Markay wax wanaagsan bilaabmaan waa dee farxad weeye. Waxa weeyaan waxaa bilaabmay wax wanaagsan oo aynaan hore dee u arag. Waxa weeyaan xusuus reeb weeye. Waxa weeyaan dad kala maqnaa is xasuustay weeye. Waa kulan xasuuseed weeye. Waa kulan xasuuseed aanu is xasuusanay, macallin iyo arday is xasuusteen. Waxaana weeyaan markaynu wax bilowno waa sii kordhaan, waxaas way sii weynaadaan oo waa la isku daydaa. Marka waxa weeyaan Allah inooga dhigo tii dee sidaa ka sii korodhe, ka sii wanaagsanaatay. Anigu waxaan ahay, waxaan malaynayaa inaan cid iga weyni joogin halkan, waayo sanadkii 80aadkii bay galeen, 80. Dee Waa big number ha.
Gebigaba.
Eight, I'm 80. Waa big number. Waa big number. Sanadka 72kii baan macalimada bilaabay. 72kii ayaa macalimada bilaabay. Some of you, intiina badan, in badan baan dhalanba soo kale. Marka waxa weeyaan waa farxad weeye inaan kan macallin ku ahaa oo maanta dee meel wanaagsan maraya. Waad ku farxaysaa. Waad ka naxaysaa inankii aad macallin ku hayday meel xun maray. Waad naxaysaa wallaahi, oo waad ka naxaysaa. Waxa weeyaan waxaan aad ugu faraxsanay aniga intaan macallinka ahaa, intii dee weliba burburku dhacay dee aynu waddanka kusoo noqonnay, qaar aniga ardaydeydii baa lacag ii soo dira dibadda, Maraykan, Ingiriis, wallahi meel buu iga soo dira. Ma garanayo inankaa, wallahi inaan garanayn. Haye, waa ardaygaagii mooyaane kuwii ma garanayo. Marka waxa weeyaan farxad weeyaan, ardayga macallin way isjecel yihiin runtii, waayo ardaygu markuu weynaado waxbuu xasuusanaya, macallinkiisa buu xasuusanaya siduu ahaa. Macallimiin badan oo imika waxaa jirta macallimiin oo dee dhigta oo fara badan oo dee macallinkoodii imika waxa weeyaan macallimiinta aniga macallinkayga mid noola xusuusan macallinkii wuxuu dhigi jiray gaalay u badnaayeen. In fact waqtigeegii Soomaalida ma jirin, Ingiriis bay wada ahaayeen. Macalinka diinta dhigaya qaar berigii qaar baa yidhi, macallinku muxuu la gaboobay, macallinku muxuu flower mu daawanaya? Kuwa kalena caday caday meelo buqdahaya. Macallinku wax buu daawanaya, hablo qurux badan, inamo qurux badan, oo markaas markuu wuxuu dhigaya ku farxaya. Markuu ardaygaas saxo hib aad buu u farxaya because wixii uu dhigayay buu arkay isagoo ardayga gartay. Marka waan u mahadnaqayaa ninkaa xafladda sameeyey, wax wanaagsan buu inoo horseeday ardaygaasi. Waxa weeyaan inaynu ku dayano weeye oo isxusanno oo aynu qodob wanaagsan ka samaysano oo taagan oo joogto ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaah. Waxa weeye macallinku xaqiiqda marka laga hadlayo wuxuu yidhi: baruhu ma tabcada adduun, bulshuu tabantaabiyaa, tubtii noloshuu jiraa, tacliintu ku amiya. Yani waxa weeyaan macallinku shaqadii ambiyada, macallinka wanaagsan shaqadii ambiyadu haya. Ambiyadu inay wax toosiiso iyo shaqadeedu ahayd. Waxa weeyaan kolley hadduu macallinku haddii eebba xugmo waa halkaa xasane, Ilaahay cimarkana wuu dheereeyaa. 45 sano kuwan reer tiijarka u ahaa group baanu ku wada jirnaa. 45 sano kuwan group baanu ku wada jirnaa. Ninkan casuumadda qabtay naftiisu waa ka mid wey. Mid walba meeshuu joogiyo barolka jira iyo waxa joogiyo waxa jira. Noloshu waxa weeye runtii bulsho caafimaad qabtuu soo saaraa. Hadduu waxa weeyaan au shaqadiisa au aamino. Inta badan macallinku professional waxa weeyaan macallinka dhabtii wuxuu raacaa tixdaa imka aan tirin doono, tixdaa imka aan tirin doono ayuu falsafadu ku shaqeeyaa tahay nolosha siduu arko, nolosha siduu arko.
Yaa dadku waa abaydino allahoodu quudsho, irsiqoodu samaduu ilaaqaad ku leeyo, Rabbi ka ogolaada. Ajashay ku xidhan tahay wixii boqoray. Waxaad sidata ma aha, waa wixii lagu qoro weeye. Waxaad sheeganaysaa u leedahay anigaa leh. Soomaalideenna waxay odhan jireen, "Aniga ayaa leh, anaa dambaaba, anaa laygu sheegaa." Weligii bay odhan jireen odayaasha hore, "Anigaygi wey, anaa le," bay odhan jireen. Anaa laygu sheegaa. Macnaha intaan ka intifaacsanayaba garan maayee, ummaddaanu hayaa wey. Haa, dugaaga bar baad u haysaa, tuugta bar baad u haysaa, haddii Alla ku roy cid walba bar baad u haysaa ilaa dacwada. Marka haddii lagu caddeeyo waad ka cararaysaa meesha intaad ku leedahayba. Haddii la sheego waxa weeyaan waxba wadi maysid. Allahoodu quusho, irsiqoodu samadu ilaaqaad ku leeyo, Rabbi ka ogolaada. Ajashay ku xidhan tahay wixii Eebba qorayo. Ifkan waxaad ku leedahay afka waxaad marisiyo huga kugu idmaaday. Ammaanada ninkii ilaa intifaacsan doona abtirsiin ku sheegto, dhaxal ugu arooriyo, dar kaloonaad eegayn baa eeganayo, amintooda sugaya. Raggan inoo shaqeeyey, Ilaahay maalka u dhiibay, waxa weeyaan waa loo tirisaya.
Inta lagu qaaday kaa dhashay sugaya.
Kuwa kaa dhashay iyo weliba kuwa kale abtirsiin ku sheegto, dhaxal ugu arooriyo, dar kaloonad eeday baa eeganayo, amintooda sugaya. Waxaa tahay ilaaliye ka ajuuro qaatay mulkiyada Ilaahay iimaan ka yeelo, uunka isu sheegina waa shmaanu baa tahay. Haddaad hantiilo tahay waad haysaa unadu waad haysaa. Indhihii cir weyn baa lahaanshaha u oodo ubadkaba dir. Waxaa jira aafiya kamiinlo iyagoon Itaaliya abitaydba u lahayn oo yoo cantoobsada aqalkooda raashinka idiin kariyo. Hooyadu ardaalkaba ay ku aamusiisaa sabigaa ilmada qole ilmada qube ogolaasha doonka anaalada ku naaxe hankuyuu ku eedayn. U ekow addoomaha wixii Eebba siiyo, axadkaa ku haftoon isaga addoomaha hawdi sugantay. Macallinku aragtiisu waa taa, isagu xoolama eego, ha xoolama eego. Halka ninka dadka kale ay ururi biiri biiri biiri, iyaguna waxunbay tarayaanoo waxwey ligar ligar baa lagaga cunayaa oo waxwey waxbay tabceen, iyaguna waxbay tabceen. Marka waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan, xusuus wanaagsan, isku xidh wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha iskugu keenay jawigan nabadda badan ee quruxda badan ee runtii isha u roon. Waxaynu horta u ducaynaynaa macallimiinteennii. Macallimiinta markaan ka hadlaynayaan loo qaadan macallinkii fisikska iyo biologyga uun, macallin oo dhan baynu ka hadlaynaa, kii qur-aanka kow ka ah, macallin kasta. Waayo waxa weeye waad ogtiinoo ragga badidiisu qoladan dambe mooye dee ilaa qur-aan aad kusoo lagugu soo imtixaaman leemaba qori jirin iskuullada, ulada laysma qori jirin. Marka qur-aanka ay noo ahaa base, macallimiintii qur-aanka kow ka ah, macallimiintii kale kusii xiga, sidaasay u soconaysaa. Runtii waxa keliya iminka kulankaasi maanta faa'iidada ugu weyn waxa weeye, marka laga reebo ducada, horta waan u ducaynaa macallimiinteennii hore. Runtii wixii dhintay Ilaahay godka ha u nuuro, naxariistiisana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu aakhiro meel fiican geeyo. Sideedan sidoo Xasan iyo sheegeen, labada Xasan siday sheegeenba, macallinku inta badan waa nin iskaga dhex jira farxad. Marka waxa weeye waa taata inta badan cimriga macallimiintu had iyo jeer dadka kale waxaad moodaa inay ka yar, waana waxa weye dakhligooguna de waxa weye waa sidaa uu Xasan sheego, waa farxadda iyo ardayga yar iyo waxaa de waxaa xigmad kalea meesha ku jirta. Kulankan iminka had iyo jeer kulanaa ka dhaca dalka ama dulalka Soomaalidu degan tahay, inta badan kulankaasi waxay u baadan yihiin kulanno siyaasadeed ama qabiil. Kulankani maanta waxa weeye dadka halkaa fadhiya waa intaasoo reeroo kala duwan, wax reer iskugu yimid maaha. Qiimaha uu leeyahay iyo ina ducadiisa la aqbalay waxa kuugu daliila dadkaasi iminka Ilaahay dartuu bay iskugu yimaadeen. Waa dad waa ti kalaasyada sida imika Mustafiya sheegeen, kalaasyaa la iskugu faanay, qabyaaladii baa kalaasya loo bedelay. Sidaasaa dee la qaatay, qabyaaladdu meeshu way ka baxaysaa. Mar haddii wax la sheeganayo, kalaasku hadduu rabo qabyaalad haynoo noqdo iyo lodka iyo way dhaamaysaa. Haddii qoryo laisku soo guro maayo, halkan walaalkaabaa lodkaa kala adna lodkan baa tahay moogta. Marka horta inaan tan ballaadhino ayaa loo baahan yahay, baahdo oo intuu isku lodiiba, hadday caafimaad tahay, hadday militariga tahay, kuliyad waliba iyo macallimiin waliba inay saa noqoto ayaa horta loo baahan yahay. Marka inaan taa lagaga daydo
Ayaa aad iyo aad u muhiima. Marka macnaha waxaa macallimiintu dee horta saas ahayd, macallimiintu waalid dhabay ahaayeen, waxay sheegaanna waa la arki jiray runtii. Macallimiintan dambena waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay iyaguna sidaa noqdaan. Dabadeetana waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa ninkii mataqaanaa xafladan inoo qabtay iyo haa Cabdi Isaaq iyo runtii garaadka iyo Ismaaciil iyo raggii uu kaga sii tegey oo iyaguna runtii kaalintiisii mariyey ayaanu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dalka Somaliland inuu sidaa ay maanta ay u mudaysan yihiin beerkooga soo qabto inuu u mudaysnaano. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu raxmadda barakadeeda ina siiyo. Nimco walba nusqaan bay leedahay, Ilahay nusqaanta inaga celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan uurkeenna isku sameeyo. Waa iska aakhir zaman iminka, waad ogtiin adduunyadu waa iska barakaysan tahay. Waxa weeye adduunyada Ilaahayna waxaa lagaga badbaadayaa qalbi wanaagsan, qalbigaynu wanaagsanna. Nin walba waxaan kula talinaynaa in qalbiga la wanaagsanaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Maanta waa maalin weyn oo farxadeed, jawi wanaagsan oo roobaad iyo buqcad wanaagsan, goob wanaagsan, ii soo garo casuumad wanaagsan. Suldaan aynu goobtiisii iyo hoygiisii nimid oo anigana abtigaya ayaynu joognaa. Marka ugu horreysa waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay. Ilaahay isugu keenay halka kan ayaynu u mahad celinaynaa. Mar labaadna waxaynu u mahad celinaynaa ninka odayga ah ee aqoon-yahanka ayna marti qaaday, Cabdiraxmaan Isaaq baynu u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo inuu mahad celinaynaa intii uu kaga sii tegey maanta, maadaama uu hawl yeeshay oo garaadkiiyo ka mid yihiin Ismaaciil Libax Salaaxiyo. Waxaa kaloo inuu mahad celinaynaa iyo Faysal Muuse ayaynu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo inuu mahad celinaynaa goobtan aynu fadhino suldaankaa leh oo aad u qiimo badan oo halkan afar barkadood ka xidhay oo biyihii qulqulayay oo aynu leenahay dadkuna ha ku daydaan. Na waynuu mahad celinaynaa. In biyaha la xidhan karo oo dhaamam la samayn karo ayay muujinaysaa. Taa intaa markaan kaga tago, maanta waxay farxad ku tahay oo aynu magacaan u bixinaynaa waa taa uu Xasan Dayax sheegee, dibu kulan ama xusuus kulan ama kulan xusuuseed. Waxa weeye dee 81, 82, 83, 84, 85, waa dhowr iyo 40 sannadood weeyaan. Marka dib baynu isu xusuusanaynaa haddaynu nahay macallimiintii iyo ardaydii beriga. Waxaa kaloo dib isu xusuusanayaa ardaydii beriga oo laga yaaba inay muddo badan kala maqnaydeen, idinkoo Somaliland jooga aydaan is arki jirin, idinkoo dibadaha kala jooga, qaarna dibadda jooga, qaarna gudaha jooga, aan lays ogaan jirin. Waa wax weyn oo aad u qiimo badan. Annagu macallimiintayadii hore waanu qiimayn jiray. Maxamuud Axmed Cali baa ka mid ah, Diinaari baa ka mid ah, Ismaaciil Dhubataa ka mid ah, alliyo wixii macallina soo maray oo dhan waanu qiimayn jirno oo fadhigaanu ka kici jirno. Midda kale, taariikhdiisa soo wanaagsan baanu sheegi jirnay. Macallimiinta maanu xaman jirin. Macallinku waa kii Maxamed Mooge Kaahiye see yidhi, macallinku waa maskaxdii dunidoo malaasan mawjadaheeda. Waa midda kale, waxaa la yidhahdaa inuu macallinku qiimo leeyahay waxaa muujinaysaa hawraarta ama hadalka ah masiibada adduunyadu iyadaa u macallina. Marka macallinku wuxuu fasiraa masaa'ibka, wuxuu fasiraa balaayooyinka, wuxuu fasiraa barwaaqooyinka, bakhaanbakha, wanaagga, waxa wanaagsanee soo socda iyo waxa xunee soo socda, wax walba wuu fasiraa macallinku. Waxbuu sheegaa, waxbuu tusaaleeyaa, waxbuu tilmaamaa, waxbuu axadhaa, waxbuu falanqeeyaa, waxbuu faaqidaa, waxbuu faalleeyaa, aragti fog buu yeeshaa. Waa hogaamiye macallinku. Macallinku waxa kaluu yahay waa garsoore. Macallinku waa wax walba wuu istaahilaa. Markaynu caynkaa ay tahay, macallimiinta waxaa ka mid ah waxyaabahay ku dhaqmaan eenu ku sheegi jirnay ardayda imika halkan fadhiday iyo kuwa maqanba. Anugu horta raggii odhan jiray, "Hebelow, biologyga iyo chemistryga ayaad ku fiican tahoo dhakhtar baad noqonaysaa ama chemist baad noqonaysaayoo chemistrygaad baranaysaayoo dawooyinkiiyo baad baranaysaa."
Adigu xisaabtaad ku wanaagsan tahayoo injineer baad noqonaysaa. Iminka dadkii oo dhammi qaar siyaasadday ku wanaagsanaayeenoo abaabulka, isagoo arday yaroo carruura form 1-ka iyo form 2-ga dhigtaa ayaad aragtay isagoo wax abaabulaya oo kaxaynaya oo hogaaminaya oo u dejinaya oo kolba urur yar samaynaya. Markaasa loo oran jiray kaasina siyaasadduu ku wanaagsan yahay. Wixii aanu ku wada tilmaanay badankooda ragga halkan fadhiya oo dhammi Dhammaantood way noqdeen.
Way noqdeen.
Ragga aa arkaysaan oo dhammi, qof walba wixii aanu ku tilmaanay buu noqday. Ragga halkaa fadhiya iyo kuwa maqanay tacabka iyagii may khasaarin. Anigu weli way yar tahay dad aanu waxbarray ragga iyagaasi oo khasaaray ilaa imika indhaha yagu may qaban. Qof aan wax tarinina ma jiro, oon bulshada wax ku tarinina ma jiro. Markaa dhallinyaradan imika dhalinyaro nimankani maaha, waxa ay wada dhasheen badankooda taariikhdooda waa wada hayaa 66-kii, 67-kii, 68-kii, 69-kii bay ka wada horreeyeen dhammaantood. Qof aan wax tarinina haba yaraatee ma jiro, qof aan shaqaysanina kuma jiro, qof aan bulshada meel wanaagsan kaga jirinina ma jiro. Marka waxa weeyaan waynu u ducaynaynaa, waxaanu aanu bogaadinaynaa qoladaa inoo qaban qaabisay shirkan. Waxaynu bogaadinaynaa in dadku ay sidaa ahaadaan, qabiilla ma ay dadkani ahayn. Waxa weeyaan ilaa galbeedka ugu fog ee Selel iyo Saylac iyo bariga kuwa jooga, laba tusaaluun baan ka soo qaadanaya. Xagla Toosiye macallin baanu ahayn, naga mid buu ahaa. Halkan waxaa fadhiya Duse oo ka soo jeeda Salal iyo Saylac. Intaasaa tusaale. Qabiil may aqoon, annagana may kala aqoon, annaguna iyaga maanu kala aqoon, qabiil maanu aqoontan. Waxa weye waxaa la odhan jiruun waa reer Hargeysa, waa reer Burco, waa reer Waa iskuul hebel, waa reer Boorama, waa reer Laascaanood.
Waa iskuul hebel.
Waxaynu u baahannahay inaynu sidaasoo kale isku wada xidhnaanno oo kuwa imika Laascaanood jooga Lasii xoojiyo, WhatsAppka ku dartaan, ay noqotaan dad qabyaalad intaa iska daysaan ka horumara inaynu noqono.
Lasii xoojiyo.
Marka waanu idin bogaadinaynaa, waanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan ku gebagabaynayaa intii dhimatay, rag badan baa dhintay oo macallimiin ahaa, inuu Ilaahay u naxariisto. Dhallinyaradii berigaa joogtay ee isku kalaaska ahayd ee isku fasallada ahayd oo dhintayna iyagana waynu u ducaynaynaa. Waxa kaloo aynu u ducaynaynaa oynu leenahay intii hana qaaday ee barwaaqowday ee meel sare gaadhay ee mansabyo wanaagsan heshana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo. Inta kale ee iska caadi noloshoodu tahayna Ilaahay ha u barakeeyo noloshooda. Haddii Ilaahay arsaaqadda inagu yareeyana, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu arsaaqadda inoo kordhiyo. Hadduu Ilaahay arsaaqadda inoo badiyeyna, inuu Ilaahay inoo barakeeyo arsaaqadda ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waa mahadsantihiin, waa madal wanaagsan. Xusuusta aanu xusuusateenna waanu idinka mahad celinaynaa idinkuna.